Wararkii ugu dambeeyay markab hub u sida dowladda federaalka oo Puntland gacanta ku dhigtay. Markab magaciisa lagu sheegay Sea World kana diiwaangashan jasiiradda Comoros ayaa sida wararku sheegayaan in ilaa shalay uu ku ciladaysnaa aagga Bareedo. Ciidamada booliska badda Puntland ayaa ugu dambeyn dadaal dheer kadib ku guuleystay inay markabka gudaha u galaan ayna baaraan shixnadaha markabka saaran. Wararka Daljir ilaa iyo hadda ay helayso ayaa sheegaya in markabku ka soo shiraacday dalka Turkiga kuna socday magaalada Muqdisho, soo maray dalka Masar una siday shixnado hub oo isugu jira beebayaal casri ah, taangiyaal, qoryaha waaweyn iyo weliba rasaas. Shixnadda ayaa la sheegay inay ka timid dalka Azerbaijan loona waday ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka. Xiriir hore u dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Azerbaijan Aliyev ayna fududeysay dowladda Turkigu ayaa hore loo soo wariyey in lagu kala saxeexday heshiis hubgadasho oo labada dowladood. Puntland oo hadda la sheegay inay gacanta ku hayso shixnadda ayaa tan iyo doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa saaran cunaqabatayn dhaqaale iyo mid militari, waxaana la filayaa sida saraakiisha ciidamada Puntland u sheegeen Daljir in shixnadan ay qayb weyn ka qaadan doonto dagaalka Puntland ay kula jirto argagixisada Daacish. Ilaa iyo hadda wax war ah kama soo bixin Puntland iyo Villa Soomaaliya, laakiin khariidadda safarka markabka ayaa hadda sheegaysa in markabku uu u dhaqaaqay dhanka dekedda Boosaaso.